Wafdi culimaadudiin oo ka socda xafiiska guud ee heer qaran ee guddida wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland ayaa soo gaadhay caasimada gobolka Sanaag ee magaalada Ceergaabo, waxaana kulamo wacyigelineed ay la qaateen madaxda maamulka gobolka, waayeelka, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo madax dhaqameedka iyo culimaadudiinka gobolka. Waxaana kulankaasoo lagu gorfaynayay sidii loo tirtiri lahaa waxyaabaha fawaaxishka ee kusoo kordhay dalka, islamarkaana ay bulshada caasimada gobolku ay xidhiir dhow ula yeelan lahayd xafiiska wanaag farista iyo xumaan reebista gobolka. Waxaana munaasabadaasi ugu horreyntii halkaasi hadalla soo dhaweyna kasoo jeediyey gudoomiyaha lajnada wanaag farista iyo xumaan reebista gobolka Sanaag, Axmed Jaamac Ismaaciil Darfac.
Aad baanu idinku mahadnaqaynaa wakhtigiina aan soo siiseen. Arrinkan waa arrin khayri ah oo ay ugu talagashay culimmadu, iyagaa ka hadli doona, inaynu wadaagno arrinkaa wanaag farista iyo xumaan reebista.
Waxaana sidoo kale halkaasi hadallo wacyigelina iyo weliba ujeedada safarkan ay ku yimaadeen gobolka Sanaag halkaasi kaga warbixiyey gudoomiyaha fulinta ee xafiiska heer qaran ee lajnada wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland, Muuse Jaamac Cabdi, iyo xubno ka mid a culimaadudiinka.
Fariintaan idiin sidnaa waxa weeye, walaalayaal, inaynu wanaaggaas amarno oo wejiyo badan yeelanaya, xumaantana iska qabanno inakoo wada jira. Xafiiska guddida wanaag farista iyo xumaan reebista oo madaxdeeda ay fadhido Sheekh Axmed iyo in lala shaqeeyo guddida wanaag farista iyo xumaan reebista. Walaalayaal, waa dad tabaruc oo isxilqaamay. Annagu iminka 8 habeen baanu gobollada dhex soconnaa. Nin waliba beylaha buu ka yimi, nin waliba dan buu ka yimi, nin waliba dukaan buu ka yimi. Waxa indhaa layskugu qabtay ee dantii adduunyada looga tegey inaynu markaa dadkeenna u gurmano, xumaanta ka qabanno.
Waddankeenna waxyaabahaasaa ka jira, aflagaadadaasaa ka jirta, nololnimo tala meel Ilahay lagu caayo. Laba meelood baa inagu horiyo, labadiiba waa kharaab. Waxay nagu horiyey Yamaniinta, waxay nagu horiyey Falastiin, labadaba waxa ku dhacay waa arkaysaan. Innagana Ilaahay subxaana wa tacala waxaan is leenahay dhawaaqa iyo Ilaahay subxaana wa tacaala ragga odayaasha intay kaceen Ilaahay waafajiyey ayaa waddankeena Ilahay ku waqtiyadii la bilaabay raxmadda waddankeena waa helqaad weyd.
Walaalayaal, taasaanu idin faraynaa. Waxyaabaha ugu muhiimsan ay guddida wanaag fariistu ka shaqaysana kuwaasa u horeeya, in dadka lagala dagaalamo inay Ilaah iyo rasuulkiisa aflagaadeeyaan, diinta aflagaadeeyaan, macaasida kale sida isla joogta waxaan anagu u bixinay oo hablaha iyo inamada maalin habeenkii iyo gooraha khaldan isula baxa bannaanada ayay ka shaqeeyaan, oo markaa ay booliska iyo taliyaasha faraha ugu fiiqaan oo wax laga qabtaa.
Oo aan u soconnaa waxa weeye waa dhex culimada iyo madax dhaqameedka Ceerigaabo inaanu wax u sheegno. Taasaanu qayladoon u nahay. Dee xoolaha haddii la dhaco waa la qaylay, war yaa war ka soo kaca, waa reer baa la dhacay, war yaa muslina, war lama aamusa. Dee bal diin dhan oo laga aamusa ka warrama.
Idinku arrin weyn oo cadiima baa sidaan. Ilaahay ha nagu anfaco ducadiina iyo juhdigiina iyo dadaalkiina, annana Ilaahay ha nagu rasaaqo. Kolba anigu waa jecelahay, laakiin waa ku yarahay inaan arrinkaa ka shaqeeyo, laakiin waxaan Ilaahay dartii u ballan qaadayaa inaan wixii aan arrintaa ka qaban karo ka qabto.
Leenahay oo idina idin faraynaa, waa mahadsantihiin. War balkan sharciga ku soo gala waa laysla gaadhi oo waa laga wada hadli eh. Bal labadan ku soo gala ee maandooriyaha ee annagii Laasqoray gaadhaya ee intaa oo dale soo maaxaya, bal sida aydin dowladda ugu sheegaysaan ee wax looga qabanayo idinkaanu idin farayna.
Waxaad dowladda ku celisaan baylarkoor in laga baydho, diintana lagu xukumo. Haddeeraanu leenahay cuqaasha iyadu waxaanu leenahay 30 jeer baanu saxeexnay oo nidhi diinta ha laysku xukumo. Waxay ka fadhidaa socodsiin karo waa dowladda. Annagu waxaanu leenahay diinta ha laysku xukumo, tuugadu waa joogsamaysaa, dilku waa joogsamaya.
Laakiin haddaynu Ilaah garanno oo Ilaahay tala saaranno oo waxa uu ina faray aan ku toosnaano oo keligeen aynu istaagno oo nidhaha Ilahay kitaabkiisaasa socodsiinaynaa, isagaa nagu filan, ciidamadii Ilaahay way jiraan.
Waxaan aada iyo aada ugu dadaalaynaa waa indhaha iyaga daliil bay noogu yihiin xumaanta wixii ay soo arkaan. Shaqada iyadu marka horeba waxay ilaalisaa, booliisku wuxuu ka shaqeeyaa waa dadka naftiisa in u ilaaliso, maalkiisa u ilaaliso, diintiisa u ilaaliso, dhaqankiisa u ilaaliso.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.